Kadib shir saxaafadeed ay si wada jir ah aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ugu wada qabteen safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, ayay si wada jira uga hadleen go'aanka dhinacyadaas siyaasadeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kaga aadan maamul samaynta lixda gobol ee Koonfur Galbeed maamulkii dhowaan looga dhawaaqay magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ugu horreyn saxaafadda u sheegay in dhinacyadan siyaasadeed si wada jir ay dowladda ugu taageersan yihiin go'aankii xukuumadda ee ka qaadatay shirkii maamul samaynta lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo looga yigleelay, iyagoona sheegay in marnaba aysan soo dhaweyneynin shirkaasi waxyaabihii ka soo baxay. Dhanka kale, TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa wasiirka arrimaha gudaha mar ay wax ka weydiisay dhaqaalaha iyo juhdiga dadkaas Soomaaliyeed ee dega goboladaas ay ku bixiyeen dhisidda maamulkaasi iyo waxyaabaha ay ku qancin doonto, waxa wasiirku sheegay:
Runtii horta dhaqaalahaan ognahay inay dad uga baxday ma naqaan. Cid ilaa hadda noo sheegta dhaqaalaha nooga baxdayna ma jirto. Sababtay dhaqaalahaas u bixiyeenna sabab hadda annaga aan garan karno ilaa waqtiga xaadirka aan joogna ma jirto. Dowladda maamul goboleedka IGAD, su-aashaada qaybteedii labaad, midaan ka mid nahay wey dowladda Soomaaliyeed aasaasyaashii muxuu ahaa ururkaas ay ka mid yihiin. Mowqifka siyaasadda Soomaaliyeed markay caddaato ayaa hadday tahay IGAD iyo hadday tahay AU iyo hadday tahay UN-ka iyo dowladaha saaxiibkaan nahay, marka mowqifka siyaasadeed ee waddankeenu caddaado ayaa iyagana mowqifkooda caddaanaya.
U qaabilsanaha urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya Ambasador Afey ayaa isna dhankiisa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku taageerayaan go'aanka ay ka qaadatay dhisidda maamul goboleedkaasi lixda gobol.
Ugu horreyntii runtii waxaan xaqiijinaynay, ummaddanan u xaqiijinaynay in la garab taagan yahay dowladda Soomaaliyeed oo caalamka iyo dowladda oo ah hay-adda keli ah oo nogsoonahay si toos ah inay ugu adeegayso shacabka Soomaaliyeed, inaan dowladda garab taagannahay. Waxaan isla soo qaadnay mowqifka mase tallaabada dowladda ay qaaday oo ay rabto inay ku gaarta 2016, yacni roadmapka siyaasadeed oo ay ka mid tahay u sameynta administrationyaalka, yani regional administrations.
Inkastoo maamulkan lixda gobol ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu yigleelay islamarkaana muddo ay qaadatay dhisidiisa, ayaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay go'aan ay kaga soo horjeesanaysa tillaabadaas. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.